Marka mucjizooyinka jiray iska mid tahay, waa la yaabay aniga naftirkeyga markii lay dhahay ragga ay sheegayaan oo dhanna, marka laga reebo Abuukar waan la shaqeynaya, marka laga reebo dadka kale maba aqaaninba.
Okay, 20 maalmood yaad xafiiskaas ka shaqaynaysa?
Sax waay.
Okay, 20kaas maalmood ka waran, ma is leedahay shaqada xafiiskaasi fahankeeda iyo adiga saa isku eedeen?
Wallaahi horta qofka markuu academic iska yahay wuu fahmi karaa shaqooyinka iyo habka loo shaqeeyo wuu fahmi karaa. Annagana maaragtay xafiiskaas airportka noogu yaalay oo lacagahaas lagu qabanayay, qofka markuu oo iska yimaado waa iska sahlan yahay wuxuu qabanayo. Bangiga dhexe qofka markuu soo galo wuxuu ku hormaraa wasaaradda maaliyadda, ku hormaraa wasaaradda maaliyadda hubiso oo jaangoysa lacagta markaas la qabanayo oo taleefooyinka noocyadeeda kala duwan iyadaa garanaysa. Bangiga dhexe wuxuu ku egyahay qabo lacagtaas. Bangiga dhexe sidaasoo lacagta ku qabtaa. Lacagta markuu qabtana wuxuu jiraa rasiid oo isaga gooni u leeyahay iyo system oo isaga gooni oo u leeyahay bangiga dhexe. Systemkaas iyo documentigaas ayaa wasaaradda maaliyadda siinaa.
Okay, rasiidka gooni uu leeyahay magaciisa sheeg.
Otakaasaa la yidhaahdaa ama HC.
Okay, otakaasada yaa loo jaraa? Ma macaamiilkaa loo jaraa mase qof kalaa loo jaraa?
Maya, bangiga dhexe wax oo la macaamilo oo macaamiila maba jiraanba markii la joogo xafiiskaas, sababtoo ah bangiga dhexe documentiga markuu soo gaaro lacagta uu qabto wuxuu jaraa otakaasadaas. Otakaasadana wuxuu siiyaa, otakaasada waxay leedahay saddex A e B e C ay leeyahay oo ordinal iyo laba koobi ah. Wasaaradda maaliyadda waxaa siinaa koobiga dhexda ku jiro oo loo yaqaano B. B-daasaan siinaa, B-daasaanaan ku xisaabtanaa. Annaga shaqo kuma lihin general receiptka kaleeto xisaabiyaha guud leeyahay, mana qaadano mana isticmaalno. A e B d iyo C diisana meel habka loo isticmaalo xataa mana.
Okay, waxaa laga rabaa lacag aada otakaasa ku qortay oo koobi ka mida wasaaradda maaliyadda aada siisay oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay waa naga maqantaha, ma jirtaa?
Ma maqlin, ma maqlin.
Ma maqlin, okay.
Weligeyna ma arkin.
Waxaan kaa rabaa lacagta markaa qabato, ama si kale aan ku weydiiyo, koontadaada waxaa ka dhex muuqdo lacago badan oo ku baxay jeegga wareego.
Sax waay.
Jeegga wareego wuxuu yahay ma noo sharxi kartaa?
Aada iyo aad. Jeegga wareegay, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa la yidhaahdaa waa jeeg lagu xafido lacagaha dowladda. Qofka qasnajiga ah ama maaragtay bangiga dhexe ka tirsan ama kaashiyeerada bangiga dhexe waxaa mas-uuliyad ka saaran guud lacagtaas uu ka qabtay dadka. Lacagta markay mas-uuliyad kaa saaran tahana, doorkaaga wuxuu yahay lacagtaas inaad xafido oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin inaad maaragtay ammaanadeeda ilaaliso. Lacagtaas marka aada shaqayso oo shaqada kaa dhammaato oo aad tiriso oo xisaabteeda aada jaangoyso, wixii ka dambeeya waxaad halhaleel u gaari kartaa bangiyada dalka. Bangiyada dalka marka tiimka airportka degan, bangiyada waxaa ugu dambeeya Salaam Bankiga ugu dambeyso oo maaragtay waqtiga shaqada aad ka bixaysa agaaraheeda ayay ayagana gaaraan. Bangiyada kale laakiin ciyoobay ka baxaan shaqada. Markaad Salaam Banki tagto oo lacagtaada kaashka aad qaado, laba warqadaa qoraysaa. Warqadda koowaad waxaa la yidhahdaa deposit waaye. Warqadda labaadna check manager la yidhahdaa. Waxay u caddahay sidaan oo kaleeto u caddahay. Marka warqadda sidaas oo kale marka u caddahay way ku dhiibayaan, waxaad ku qoraysaa inta aad ku qortay, maxaa la yidhaahdaa, warqadda depositka. Then lacagtaas marka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka maroo i wareysanayay waa u sheegay, Faarax ninka la yidhaahdo, waxaan dhahay lacagtan niyahow lacag waxa waaye dowladda ee leedahay. Lacagta dowladdana qofka canshuur dhiibaha ah inuu soo baxay aniga inuu ii yimaado akoonka uguma qaban, laakiin fududeyn annaga ama macnaha wanaajin shaqo ayaa akoonkeyga lacagta ee u dhex martay. Wanaajintaas oo maaragta annaga aan ku wanaajinayna shaqada waxa waaye, waana amarna la faray oo ayna fareen madaxda sarsare ee bangiga, agaasimayaashiisa qaybta operationka. Waxaana ayna dhaheen maadaama oo aad Lacagaha aad qabanaysaan lacago cash ah oo qof waddan dheer kasoo tegay oo America camal ka imaaday oo 19 saacadood diyaarad soo saarnaa, lacagaha ay wadanayaan marmarka qaarkiis waa lacago jeexjeexan ama lacago duuga, ama qofka markuu soo degana ma dhihi kartid lacagtan way jeexan tahay ama waa duug, waa uu kula yaabaa. Marka saasaa laajligeeda annagaa lacagtii isku aruurina, Salaam Bankaa geyna. Salaam Bank markaan geyno, khatarta magaalada ka jirtana, macnaha lacagta cashka ah gacanta markii lagu qaadayo, qofka gaari Cabdibilaal la raacayo oo shirka uu ka saaran yahay, waa fahmi kartaan khatarta ay leedahay. Askar ku waardeynayso magaaladan jaamkeeda lala soo dhex maraayo oo Central Bank la geehayo, waa dareemi kartaan dhibka ay leedahay. Lacagtahaas marka waxaan geynaa Salaam Bank. Salaam Bank markaan geyno, cashierka Salaam Bank isla markii wuxuu kaa hubinaa inaad ka tirsan tahay bangiga dhexe, sargaal ka tirsan inaad tahay oo kaa hubinaa. Haddaadan ahayn, macnaheeda lacagtaas kaama qaban karo waay. Then markuu uu sargaalkaas Salaam Banki joogo oo lacagta kaa qabto, wuxuu sameynaa laba warqadood oo ku siinaa: deposit lacagta aad ku dhigaysid iyo jeega lacagta aad ugu dhigaysid jeega, warqadda kaleeto jeega aad ugu dhigaysid. Markuu ku siiyo one minute gudaheeda, transactionada oo akoonadana waxaa ka muuqda dhigis ka bixid oo haddana loogu bixiyey check manager wax la yidhaahdo, oo aad ku arki kartid statementigayga, muduna gadoomiye, haddaad fiiriso. Xeer ilaaliye Faaraxna sidaasaa ugu sharxay mar oo igu yimaada xabsiga dhexe maraan xiranahay 50 iyo dhowr beri ka hor.
Okay, jeeg managerka ama jeega wareega oo inta lacagta lagu bixiyey, jeegaasi lacagta ku jirto adiga intaad soo qaadato ood laan kaloo Salaam Bankin la tagto, haddaad la baxdo, see la yeelaa?
Maba dhici kartaba, maba dhici karta.
Okay, yaa bixin kara lacagtaasi jeega ku qoran?
Habsame u socodka oo bangiga dhexa wuxuu yahay lacagtaas waxa la geeyaa xarunta la geeyaa jeegaas. Jeegaas markii la geeyo, process kaleeto oo hadda aan rabin inaan inta ka sheega ayuu maraa oo maaragtay systemka bangiga ka mid ah.
Waa gartay. Okay, jeega lacagta ku qoran adigu sooma qaadid?
Ah.
Okay, waa ku fahmay. Waxaan kaa rabaa lacagaha koontadaada mara percentage ayaa intaas ka meeqa ayaa ka percentage ahaan jeegaas wareego?
Markaan qiyaaso, soo maha?
Ha, qiyaas xisaab sax anaa gudbinaa, dhib male, qiyaas.
95%.
95% waa jeegaas wareego.
Aada iyo aad.
Okay, waa guddoomiye, waa qiyaas saxda anaa soo gudbin doono iyo xisaabtoo saxa akoonkiisan u dhiibayaa, xabsiguu la tegayaa, anaana soo gudbin doono iyadoo toos loo xisaabiye, laakiin waa qiyaas. Waxaan kaa rabaa, ma dhici kartaa
Ha.
Ama si kalen kuu weydiiyo, khasnajiyaasha bangiga sida adiga miyay u shaqaynayaan mase si kaa duwanay u shaqaynayaan?
May, sidaydoo kaleeto u shaqeeyaan.
Ay u shaqaynayaan. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama lacagta jeegka laga dhiga la dhaha oo jeeg ah kasoo dhigaysid, marka koowaad aad deposit garaynaysid, koontadaada lagu deposit garaynayo, isla daqiiqada la deposit garaynayana aad qoree lacagta warqadda lagu bixinayo, maxay u dhici weysay in aad ku shubto koonto aan ahayn koontadaada, koonto bangiga dhexe inaad ku shubto maxay u dhici weysay?
Kuma lahayn.